Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay u soo jeediyeen in dacwadaha laga soo maleegaya dalka Jabuuti ay feejignaan dheeri ah ka yeelato, maadaama oo qaar ka mid a wasaaradaha dalku ay hore u fuliyeen codsiyo ay dalka Jabuuti ku doonayaan in ganacsade Axmed Cismaan Geele loo xayiro ganacsiguu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, halka dacwadana lagaga furayo Somaliland. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa tilmaamay in xukuumaddii hore ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay dowladda Jabuuti ka diiday dalabyo badan oo uga yimid, waxaana uu caddeyn xisbiga UCID uu mar kasta u taagan yahay difaaca ganacsatada Somaliland, isagoo dhaliilayna wasiirka arrimaha gudaha oo tilmaamay inaanay jirin dacwad ay og yihiin.
Labadaa qodobaan ka hadlayaa waxa weeye bangiga magaciisa la yidhaahdo BCIMR oo xalay aan warbaahinta ka hadlayay war-saxaafadeed uu soo saaray, iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed hadal shalay ka soo yeedhay. Labadaasaan doonaya ummadda u iftiimiyo. Arrintan imika taagan ee ganacsade Axmed Cismaan Geele ma aha arrin ugub ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, waa arrin in badan soo jiitamaysay, waa arrin in badan maamulkeenna soo martay. Dowladdii hore uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kayskan uu bartamaheedii bilaabmay. Waxaa la soo qoray warqad markaa ay lahaayeen hana lagu soo wareejiyo ganacsade Axmed Cismaan Geele. Dowladdii hore mowqif adag bay ka qaadatay arrintaa, waa la isaga yimid, qoraal baanay ka soo saartay arrintaa, iyadoo roolka ugu weyn ay qaadatay wasaaradda arrimaha dibadda oo markaa uu joogay Sacad Cali Shire. Haddaba markaa hore waxay taagnaayeen hala soo dhiibo. Maanta xaaladdu halkay taagantahay waxa weeye ganacsigiisii halkanuu ku lahaa ha la xayiro, ha la soo dhiibo, iyo welibana Hargeysana ha lagu maxkamadeeyo. Saddexdaa qodob baa israacay, laba qodob baa ku soo kordhay intii hore oo ahaa in hantidiisa halkan taalaana la xayiro iyo in halkan lagu dhex maxkamadeeyo. Haddaba haddaan ku horeeyo hadalka Maxamed Kaahin Axmed ee shalay uu yidhi arrintaa waarankaa iyo arrintaa maanaan ogeyn, labaynu kala saarayna. Maxamed waxay ahayd inuu sheego inay jirto dacwaddani oo ay soo martay wasaaradda arrimaha dibadda, oo ay soo martay wasaaradda cadaaladda, oo ay soo martay xeerlaalinta, oo ay soo martay oo iminkana la taallo maxkamadda racfaanka. Waad arkaysa inuu siyar diidsiinayo. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin cad, cid laga qarinayaana ma jirto. Xukuumadda waxaan leenahay mowqif adag baa laydinka rabaa in arrintaa ka istaagtaan. Waxaan leenahay halkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu dalkan hogaaminayay uu ka taagnaa ayaa laydinka rabaa inaad ka istaagtaan. Idinka aqbali mayno, shacbiguna idinka aqbali maayo inaad tidhaahdaan warqadda intaasoo jaranjarro ama dacwadda intaasoo jaranjarro soo martay ma ogin. Cid idinka aqbalaysaa ma jirto, cid maanta idinka aqbalaysaa ma jirta baanu leenahay. Waxaan leenahay mowqif cad baa laydinka rabaa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa damaanad qaaday ilaalinta qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo xuquuqihiisaba. Qodobka 35aad farqadiisa labaad ayaa si cad u damaanad qaaday in muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland aan dal shisheeye loo dhiibi karin. Xeer ka sokeeya dastuurkana ha sheegin inuu jiro, walaa xeer madani baan jirayn, walaa xeer criminaalaan jirayn.
Dastuurka xeerka dalka ugu sarreeya ee aynu ku kala hagnaye, hadduu xeer yar ka hor imanaya uu yahay, waxa weeye waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, farqadiisa 35aad baa si cad u sheegtay.
Dhinaca kale, xogayaha UCID waxa uu tilmaamay in bangiga Faransiiska laga leeyahay ee ku yaala dalka Jabuuti inuu saami dhan 33% uu ku leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti, islamarkaasina uu bangigu fulinayo amarka madaxweynaha Jabuuti.
Haddaan u soo noqdo bangigan sidaynu xogtiisa ku hayno, 33% waxaa leh horta madaxweynaha dalka aynu jaarka nahay ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa 30% leh. Waxaa laynoogu sheegay inuu madax bannaan yahay, laakiin waa sheer buu ku leeyahay, 33% ayuu leeyahay. Saamaynta uu ku dhex yeelanayo bangiga halkaasay ka cadda. Waxyaabaha aan la yaabanahay waxaa ka mid ah Axmed Cismaan Geelle ugu yaraan 7 bangi buu la macaamilay oo uu lacago deyna ka qaatay oo u celiyey oo ilaa imika macaamiltan ka dhexeeya. Sababta bangiga uu madaxweynuhu sheerka ku leeyay u daba socdaa, maxaa bangiyada kale u soo qabsan waayeen? Dee hadduu burcad yahay oo uu soo dhacay Jabuuti, dhowr bangi oo Jabuuti ku yaallaba amaah buu ka qaatay oo uu u celiyey. Sababta bangigan u daba socdaa maxay tahay? Su-aal la isweydiinayo wey. Bangiga waxaan leeyahay, xalay tole waxaad tidhaahdeen yaan la siyaasadayn baad tidhaahdeen. Yaa siyaasadeeyey? Dee idinkaa siyaasadeeyey. Bangigu isagaa arrintan siyaasadeeyey. Marka uu yidhi go'aanadii maxkamadda Jabuuti gaadhe Hargeysaha fulintiisii ha laga qaado, miyaanay siyaasad ahayn? Dee waa siyaasad. Waxaanu ka warhaynaa markaan dukumentiyada eegnay in lacagta bangigaasi uu sheeganaya marka laga jaray uu 128 milyan oo daalici u harayso Axmed Cismaan Geelle. Marka lacagta bangigu imika sheeganaya laga jaro. Sidoo kale mar hore gartooda la galay oo wasiir ka mida Somaliland uu galay, waxaa naloo sheegay bangigu 20 milyan buu sheeganaya, in Axmed Cismaan uu celiyey 25 milyan. In wasiir ka mida wasiiradii xukuumadda Muuse uu yidhi waar dee bangigo 25-ka milyan soo celiya ninka, waxaa ku lahaydeen soo 20 milyan mu ahayn, soo 25na kama haysaan, dee 5 baa ka haysaan oo soo celiyey. Xukuumadda waxaan leeyahay arrintan waxaa lagu khalkhalgelinayaa maalgashayaasha u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa aan u dhalanaya doonaya dalkan inay maalgashadaan. Haddaynaan mas-uuliyadda qaadi karin inaynu qofka maalkiisa iyo naftiisaba ilaalino, daadeer waxba isu sheegi mayno. Dastuurku uu damaanad qaaday inuu qofka xuquuqdiisa, naftiisa iyo maalkiisaba ilaalinayo. Annagu mar horena waanu ka hadalnay UCID ahaan, waxaanu leenahay ha la ilaaliyo dadka maalkooda iyo naftooda. Xukuumaddu iyadaa dadka u dhaaratay, iyadaa dalkan u dhaaratay inay qofka maalkiisa iyo naftiisaba ilaaliso. Waxaanu ka sugaynaa jawaab cad baanu ka sugaynaa, oo welibana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa mowqifku ka taagaya baa laga rabaa inuu sheego. Oon leenahay madaxweyne, arrintaa adigaa lagaa rabaa. Buuq iyo sawaxan ayay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku keentay, waxaanay shaki gelisay maalgashayaasha dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, shaki bay gelisay. Waxaanu leenahay UCID ahaan mowqifka xukuumaddu arrintaa ha caddayso. Annagu UCID ahaan waxaanu ka taagannahay in muwaadina oo laga gardaran yahay in la dhiibo. Mowqifkaa iminka aanu sheegnay baanu ka taagannahay. Waxaanu aqbalayna maaha, waxaanu cid ka qarsanayna maaha. Waxaanu leenahay arrintaasi ma dhacayso. Sababtaan u jirnaa waxa weeye inaan xukuumadda ku ilaalino dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka dalkaba inaan ku ilaalino ayaanu u jirnaa UCID ahaan. Hadday xukuumaddu xeerka iyada ay rabtana ay kor soo qaaday, loo far waaweyn ku akhrido, ka aanay rabinba. Shalay siduu golaha deegaanka uga hadlayey wasiir Maxamed Kaahin, waxay issuegan ay taagan inuu aada uga hadlay oo uu balballaariyo.
Ishuugaasi wuu taagan yahay, waanu taagnaanayaa inta mowqifka xukuumaddu ay ka qaadanaysa. Mowqifku Axmed Siilaanyo ka istaagay may soo dhaafin wasaaradda arrimaha dibadda. Markuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo joogay, waxay ku ekayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangigaa ka wada hadlayay, halkaasay ku dhammaatay. Xukuumaddana qoraal cad baa ka soo baxay inaanay sharci u lahayn inay muwaadin Jamhuuriyadda Somalilandna dhiibto. Maantana waxaa la marayaa in la yidhaahdo hantidiisiina ha naloo xayiro, isagiina ha naloo soo dhiibo, Hargeysana ha lagu maxkamadayo. Ka soo daadeg waxaa ka soo qaadaan inay maxkamaddeenu aqbasho oo ay dhegaysato. Xukun bay riday. Tusaale ahaan waxaabay ku riday in Ismaaciil Cumar Geelle khaldan yahay, hantidiisiina u soo celiyo Axmed Cismaan Geelle. Garsoorka ka soo qaadaya ama xukuumadda intay Ismaaciil u tagta ka soo qaadaysa lacagta xaddigaa leh, hadday maxkamaddeennu xukumto waa tee. Dee waynu ognahay inaanay taasi dhacayn. Sida aanay taasi u dhacayn bay tanna aanay u dhacayn. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.